Dadka fadhiya madashan waxay u badan yihiin dad ka faa'iidaystay ama carruurtooda uga faa'iideeyey iyo kuwa hadda qorsheynaya inay ka faa'iidaystaan mashruuca cagatoosinta oo si lacag la'aan ah uu bulshada ugu sameynayo isbitaalka Kaah oo ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Waxaa goobjoog ah dad ka faa'iidaystay mashruucan, kuwa oo uga mahad celiyey maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirtaba doorkooda muhiimka ah.
Waxaana ku mahadsanahay oon ku faraxsanahay in cunugeyga calaab ahaa in loo toosiyo. Waxaana rajeynaya, insha Allah, kuwa naga dambeeya oo sidoo kale cagalaabka agana Ilaahay inuu u fududay doono, insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan ka mid ahay ummaddii hore oo Soomaaliyeed oo lugaha la-ayd. Haddana alxamdulilah waa fiicanahay. Sidii marka hore ahaa waa ka fiicanahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo anoo kale ahayd ha ka faa'iidaysato.
Dhaktar Cabdiwaaxid Maxamed oo ah dhakhtarka fulinaya qalliinka mashruucan ayaa sheegay in tan iyo markii mashruucan uu bilowday cagaha loo toosiyey wax ka badan 2000 oo qof oo carruur iyo dad waaweynba isugu jira, welina ay diyaar u yihiin sii wadidda hawshan.
Dad ka badan ama gaarayo 2000 oo qofooda loo toosiyey cagaha, Ilaahay sababteena ka dhigay. Waqti xadarkan aan taaganahan weli waxaan diyaar u nahay inaan caawintii aan wadnin aan sii wadno. Intaa kadib, yacni waqtiyo badan aan soo marnay annagoo waagaas hataan inta badan ugu mahad celinay jaamacadda fursaddaas inta badan noo sahashay oo tababarkeen ugu horreeyay aan ka qaadanay Iowa University oo ku taala USA ama America. Tababarkeen labaadna ay noo sahlayeen qolo inaga loo yaqaano Global Clubfoot Initiative oo qolo Ingiriis ah. Alxamdulilah, stillna weli howsha waan wadnaa.
Cabdifataax Ibraahim Cashara oo ka mid ah maamulka sare ee isbitaalka Kaah waxa uu sheegay in isbitaalku uu u furan yahay daboolida baahida bulshada iyo sidoo kale sii xoojinta howsha bulshada ay hayaan.
Waxaa ka qiyaas qaadan kartaa isbitaalka oo dhowaan aan aasaasidiisa ku beegneyd 1-dii January 2009 markii laga soo tago isbitaalka oo hadda 3 bilood si toosa u shaqeynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed markiiba bilownay inaan qaliimaad free ah u sameyno. Waxaan hadda isbuucan ka shaqeynaynay campaign aan ummadda Soomaaliyeed ugu sameynaynay qaliimaad free ah, qaliimaadkaasoo sameynayaan dhakhaatiir tayadooda sareyso. Sababta iyo reasonka aan saas u sameynaynana wax kaleeta ma ahan. Waxaan rabnaa mar walbeet ummadeena Soomaaliyeed in halbeega ugu badan aan wax ku cabirayno ee ayaga noqdaan. Sidaas si lamid ah qalabka isbitaalkan aan ka fakirnay, taasoo qalab casri ah oo isbitaalada kaleete dalka aan oolinne aan keennay isbitaalka gudihiisa.
Isbitaalka Kaah waxaa ka howlgala dhakhaatiir leh takhasusyo kala duwan, kuwa oo isugu jira ajaanib dalal kala duwan ka yimid waxna ku soo bartay iyo dhakhaatiir Soomaali ah oo muddo ka shaqaynayay howlaha caafimaadka. Mashruuca cagatoosinta markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga bilaabay sanadkii 2016-kii waxaa ka faa'iidaystay dad aad u fara badan oo maanta isbeddel ka sameeyey noloshooda. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.